Madaxweyneynu ridaynaa, sow maaha? Muuse Bixi baynu ridaynaa, sow maaha? Qoryaalay, soo Muuse Bixi ridi maysaan?
Madaxweynaha iminka maanta jooga far baynu ku keennay, farna waynu ku ridaynaa.
Mid haddaad sal adag tahay, weynayse xeedhada, wadhidaada dibi dhigo. Inaad waarto goormaa waxyi kugu soo tegi. Ha yeeshee wadaadkow, xil wareejintii hoo iga qaba waliinjada.
War annagu waxaanu ahayn xisbigii Kulmiye. Xisbigii Kulmiye waxba waanu ka garan weyney markaannu aragnay xisbiga Kulmiye si uu dhaqmayo.
Dhammaanba mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa iska casilay xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbiga Waddani. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa xisbiga Waddani ku soo dhoweeyey maayar ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha waxbarashada ee xisbiga Waddani Muuse Askar Guuleed iyo mas-uuliyiin kale iyo cuqaal. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iska casilay ee ku biiray Waddani ayaa kale ahaa guddoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee degmada Qoryaale Faysal Xaaji Muuse, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii garabka haweenka, guddoomiyaha garabka dhallinyarada iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha ururada iyo dhammaanba taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee degmada Qoryaale. Waxaanay mas-uuliyiintaasi sheegeen inay ka baxeen xisbiga Kulmiye islamarkaana ay ku biireen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, dhisi doonaana musharax madaxweyne ee xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Runtii waxaa sababtay in kolley isbedelada waddan iminka ka jirta iyo maaragtay garanwaaye fara badan oo aynu wada aragnay. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii kaambeenka degmada Qoryaale. Teetal ahaan aniga horta marka hore ina muraadun baa iga sarreeyey. Waxaan ahaa madaxii xisbiga Kulmiyaha degmada Qoryaale. Waxaan xoog iyo xeelad iyo xoolo dhinac mid walba la garab taaganay xisbiga Waddani. Saasaan usoo digaroganay, diyaar baanu u nahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaa kale oo doorashadii dee horta waa gebagebo, berri unbaa inaga xigta, berri bay doorashadu dhacaysaa. Dadkiina dee waa naga haysaanoo waa kaasoo wuu joogaa, waa ku guraynaa una ku guristii unbaa dee inoo hadhay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaynu ku gebagabaynaynaa: malaa saaka waayahow ma jiraan wanaaggii shalay iyo wacnaantii wakhtigaaga buuxsamay. Hadduu weel cishaa jiro, weynayse xeedhada, wadhidaada dib u dhigo. Wir haddaad sal adag tahay, wir haddaad sal adag tahay, weynayse xeedhada, wadhidaada dib u dhigo. Inaad waarto goormaa waxyi kugu soo tegi. Ha yeeshee wadaadkow, xil wareejintii hoo iga qaba waliinjada, amba waadhihansadii warwarkeeda qaataye adna sii walaantay. Wasalaamu calaykum.
War annagu waxaanu ahayn xisbigii Kulmiye. Xisbigii Kulmiye waxba waanu ka garan weyney markaannu aragnay xisbiga Kulmiye si uu dhaqmayo. Waxyaabo fara badan baanu isu geysanay. Annagu markii hore xisbiga Kulmiye waxaanu ku taageeranay Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkii weynaa. Maalintii dhaweyta markuu halkaa noogu yimi, wuxuu noogu bilaabay Mudane Muuse Biixi u codeeya. Waxaanu ka garan weynay, war Maxamed Kaahin isagu miyaanu sharaxnayn? Muuse Biixina wuxuu Boorama ka yidhi Hilaac u codeeya. Labadaasaa annaga sukaayay qaban waayey. Waxaanu malaas nidhi kooro geel kala dhegaysanaya ayaa tihiin. Marka waxaanu leenahay xisbiga Rajada Shacabka ayaa nagu soo biiray. Waxaan leenahay labada codba waa Waddani.
Waxaana kalifay inaan Waddani nimaadno xusbiga aanu taageersanayn iyo ninkii Muuse Biixi Cabdi. Markii hore wuxuu nagu yidhi waxaa farta ayaa ciilkaambii doontaan, fartaa qaniini doontaan, fartaa ay siiseen. Maantana wuxuu ninkaasna malaa wixiisa wuu rumeeyaa. Maantana wuxuu yidhi dagaal baan idinka dharginaya. Sidaas ayaana kaliftay inaannu xusbiga nimaadno. Insha Allahu bismillaahi karim, waxaannu rajaynaynaa inaa guulaysa, guusha Ilaahayna siiyo, guusha Ilaahayna siiyo.
Annagoo ahayn dalladda xisbiga Kulmiye ka tirsan ee Daryeel, maanta dhammaanteen aan hol qof naga maqnayn, waxaan ku soo digaroganay xisbiga shacabka ee isbeddel doonka. Waxaannu leenahay isbeddel doonku ha waaro, dooni mayno innagoo arkayna doog abaar qaadan mayno. Muuse waad aragtaan, hore wuxuu inoo yidhi fartaad dhex ka qaniinaysaan. Iminkana iyadoo Habar Jecla ka tashatay oo halkaa lagaga dhawaaqay, hadalkii weynaa saamaynaya dhammaantiin kurtayna wara go'an. Aargoosi buu u socdaa. War ma aargoosi baan diyaar u noqonnaa?
Waxaan leeyahay markaannu aragnay, meelo badanna ka eegnay, waxaannu ku soo biirnay xusbiga Waddani, waana isbeddeldoonka, waa xusbiga isbeddeldoonka. Waxaan leeyahay ha guulaysto Waddani, ha guulaysto.
Waxa weeye degmadii Qoryaale way midaysan tahay, waxay isku raacday isbeddel doonka ay doonayso degmadii Qoryaale inay Ilaahay ku dhaafiyo horarkii, waraabihii, wixii la garan waayey. Waxa laleeyahay wuxuu yahay Ee Ilaahay wixii calooshiisa ku jiray ay codkiisa beddelayaan, kelmadda uu yidhaahaaba ay 1000 qof ka rarayso.
Xusbiga qof kastoo ku soo kordhaa waxaa ixtiraam iyo sharaf uu la mid yahay ama uu nagaba mudan yahay kuwa iyagii hore u joogay, waayo qofka xusbiga ku soo kordhaa maanta waa qof dhiig cusub sida, qof dhiig cusub sidaana la'aantii lama guulaysteen. Markaa waxaad tihiin guulwadayaashii, waxaad tihiin inaynu halka doonayo inaynu gaadhno dadka himiladaa iyo hankaa ina gaadhsiinaya insha Allah.
Iyo dhammaanba garabkaa ka soo wareegay xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Xisbigii rajadaa timaadeen, xisbigii la wada lahaa baad timaadeen, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Berrito 6da waxaynu gelaynaa doorashadii baa la gelayaa, kaadhkeenna aan diyaarsanno. Kulmiyahana waxaynu leennahay dalka waan aqaannaa, bahliga daaweynoo dadcunihii ma joogee, ma didee hargoolow ha igu tubin durbaannada iyo daasadaha madhan.
Taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee maanta xisbiga rajada shacabka ee Waddani u soo diga rogtay, hambalya baan leeyahay kun jeer. Waxa weeyaan iminka fartii baa inoo hadhay, fartii baa inoo hadhay, farta insha Allahu bidmillaahi kariim barqaynu kala guuraynaa reer Kulmiye, barqaynu kala guuraynaa. Aynu goor hore tagno, 4ta habeennimo aynu safka ku diyaargarowno, kaadhkiinana jeebkaa sare ku sita.
Dee degmooyin idinkoo kalaa baa la tartamaysaa, oo dee haddaad degmooyinka la tartamaysaa ka cod yaraataan, dee magacnimadiinni iyo magaaladiina way baaba'aysaa. Waxaa idin leeyahay reer Qoryaalow, labadiina gamcood, labadiina codba inaad aad siisaan Waddani.
Haddii Ilaahay ka dhigo habeenka caawa ah inaa faylka inaan laydinka horraynin oo goobaha idinku qabsataan oo goobaha buuxisaan oo goob kasta oo istaagtaan idinku aa wacyigelinta u samaysaan, dhallinyaraduna ay islaamaha wacyigelinta u sameeyaan. Goobta markaa gashaan ee gudaha u gashaanna inaad la hadashaan guddoomiyeyaasha meesha fadhiya oo aad tidhaahdaan annagu waxaanu doonaynaa inaad noo calaamadisaan labada codba, labada codbana inaad ka midaysnaataan baan doonaya, labada codba inaad ka midaysnaataan.
Reer Qoryaalo idina runtii waxaad muujiseen muxuu ahaa taageero aad iyo qiimiyo qaayo u leh oo mug iyo miisaan leh. Waa tii reer Qoryaalo laga fulayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu idinku abaalgudi doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Codkaa siisaan, codkaa siisaan. Waa la eegayaa, ma degmooyinku way tartamayaan, gobolladu way tartamayaan. Wuxuu uhi may rasaasoy may raggeedii. Ha dhowto sanduuqa waxaa ka soo baxaa ayaa waxqabadkiinnu ku salaysnaanaya. Haddaa codkiinna Qoryaalow midaysaan, haddaa codkiinna Qoryaalow siisaan xusbiga Waddani labadaba, waxaad idinkuna xaq u leedihiin, waxaad xaq u leedihiin in horumar laydiin sameeyo, in waxqabad laydiin sameeyo. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad codkiinna labadaba ku hubsataan, madaxweynaha oo ah namber 1 iyo guddoomiyaha oo ah lambar 9 inaad ku hubsataan. Madaxweynaha iminka maanta jooga far baynu ku keennay, farna waynu ku ridaynaa, xaqa baynu leenahay, dastuurkaa inoo siiyey. Colaad maaha, waa mabda'a, waa waxa weeyaan waa waddada aynu qaadanay ee siyaasadeed ayaa waxay sheegaysaa inaad maalina far ku fuusho, maalina far ku dhacdo. Qori maaha, mudaharaad maaha, wax kale maaha, waa sistamkeennii oo aynu raacayno, cidna kaga xishoon mayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ammaanadii baynu ku wareejinaynaa. Shalay ammaanada waxaa inoo hayey Muuse Biixi Cabdi. Waa ammaano, maaha dukaan qofku leeyahay, maaha ganacsi uu leeyahay, waa ammaano qaranku leeyahay oo dadweynuhu ay ku aamineen madaxweynaha maanta fadhiya. Waxaynu ammaanadii ku wareejinaynaa madaxweynaha cusub insha Allah maalmo kadib, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Maanta hadduu tolkay gartay ciddii aannu wadnay ee aannu dhisaynay, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xusbiga oo aanu u dhisayno Xirsi Cali Xaaji Xasan, maanta haddaad nala garateen oo nagu soo biirteen, waxaan idin leenahay gabco furan baan idinku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Caawa faylkaa la gelaya, berri subaxa 6da subaxnimo ayaa la furaya, lagu ridaya. Inaan codku inaga qaldamin, inaad codkiinaba wada siisaan xusbiga aynu soo saarayna Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, labada codba inaa midaystaan baan doonaynaa. Soo labada codba midayn mayno? Soo labada codba ballan maaha inaynu sino xusbiga?
Waxaan ku faraxsanaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha iyo asxaabta kale ee akhyaarta kale, saraakiisha kale la socota ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Xisbiga lama kala laha, looma soo kala horreynin. Qof kastaaba markuu ku soo biiro ayuu Waddani noqonayaa. Sawsaa maaha? Soo wada Waddani ma nihin? Waynu soo dhowaynaynaa, madaxweyneynu ridaynaa, sow maaha? Muuse Bixi baynu ridaynaa, sow maaha? Qoryaalay, soo Muuse Bixi ridi maysaan? Soo ballantaa maynaan qaadin? Soo xisbiga Waddani soo saari maysaan? Insha Allah saasaynoo ballana.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.